Wasaaradda gaashaandhigga dalka Taiwan ayaa sheegtay inay ka taageerayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland qorshaha ilaalinta xeebaha Somaliland. Wakaalada wararka Somaliland ee Solna ayaa soo xigatay qoraal dowladda Taiwan ay shalay ku baahisay Twitter-ka oo ay ku caddaysay inay Somaliland ka saacidayso ilaalinta ammaanka xeebaha Somaliland. Dowladda Taiwan waxa ay sidaasi kusoo shaacisay xaflad Salaasadii toddobaadkan lagu soo bandhigayey markab noociisu ku cusub yahay dalkaas oo ah kuwa dagaalka ee xambaara miinooyinka, oo qaybo badan oo ka mid ah la dhammaystiray, islamarkaana lagu wado inuu dhammaystirmo dabayaaqada sanadkan 2020. Markabkan oo dherarkiisu yahay 41 mitir waxa uu qaadi doonaa saanad dhan 347 tan, waxaana wasaaradda gaashaandhigga Taiwan xustay in loogu talagalay in uu ka hortago wixii khatar u ah dalkooda oo lagu qalabeeyey qumbulado loogu talagalay. Istaageeristan ayaa ka dhalatay iskaashiga iyo wax wadaqabsiga ay yeesheen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taiwan, iyadoo labada dal ay isdhaafsadeen laba safaaradood, islamarkaana ay iska kaashan doonaan mashaariic la xidhiidha ganacsiga, beeraha iyo kalluumaysiga.